Dalka khilaaf siyaasi ah dalku gelaya, doorashaanay meeshu ku soconaysaa, laakiin xaggan kale iyo khalkhalkan iyo inaanu dalku gelin.
Waagaag daawadayaal, haatana barbarkayga waxaa fadhiya Xildhibaan Libaax oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawo Bulsha TV. Ee maalintii shalay madaxweynaha Somaliland waxa uu golaha guurtida kusoo celiyey xeerkii doorashooyinkii hore uga baxay golihiina, wakiiladuna ay hore u sii daayeen. Xeerkaasi waxaad moodaa inuu durdaba khilaaf hor leh bilaabay. Xeerkan golaha guurtidu ay dib loogu celiyey, madaxweynuhu codsaday ama madaxweynuhu guurtida ku celiyey, khilaafka ka bilaabmay ee halka ka dhashay weji noocee samayn doonaa?
Wallaahi dee in arrinta wax weji adag buu samaynayaayo, dalka khilaaf siyaasi ah dalku gelaya iyo amba qiraaqaasa siyaasi ah. Marka arrinta imka in laga guurtiyeeyo mooyaane mid kale ma garanayo, oo arrinta inta la iskaga yimaado dad waayeelah oo nabadda ka taliya iskaga yimaadaan, Somalilandna hore ugu soo caanamaashay, oo arrinta dejiya ayuunbaa muhiima. Laakiin in la abuuro khilaaf iyo xaalado kale looga sii darana way adkaanaysaa. Doorashaanay meeshu ku soconaysaa, doorashaanay ku hirgelaysaa, waana intaan leeyahay waa hadalkaygu.
Xildhibaan, xeerkan golaha guurtida hore uga baxay, golaha wakiiladana hore uga baxay, xeerkan in labada aqal kolba mid tago, marna madaxweynaha tago, halkee sartu ka qoran, maxaa qaldan?
Arrintu waxaa qaldan horta xeerku xeer siyaasiya oo nin walba dantiisu ka dhex arkaya, si dantiisa uga dhex arkayo, amba qofkaas wuxuu arkayaa maslaxad. Laakiin marka si caadiya loo fikirayo iyo qof kastaana aragtiisa xor uga yahay, anigu waxaan taageersanahay in golaha kaa wakiilada la iska daayo. Haddii uu wax ka yimaadaana maxkamadda dastuurigaa la geeyo oo la yidhaahdo waxaas iyo waxaasaa dastuur jebina. Laakiin labada gole marka horeba may lahayn xeeray ku wada shaqeeyaan, oo xeerka la dhiso ayaa meesha muhiima. Taasaa muhiima in xeerka la shaqeeyo.
Xildhibaan Libaaxo, golaha guurtida ee Somaliland baad adigu ka mid tahay, xeerkana idinkaa hore u baaskareeyey. Hadda hadalkaaga waxaa ku jirta inaad adigu taageersan tahay amaba aad dooni lahayd kaa wakiilada sidiisa loo daayo. Ma muuqataa Xildhibaan Libaax inuu leeyahay xeerkani golaha kusoo noqdo mahe?
Anigu de waxaan aaminsanaa in sidaa lagu sii daayo, madaxweynuhu ku saxeexo si doorasha u hirgasho oo ay u dhaqaaqdo ayaan taageersanay. Iminkana ku adagahay in sidaa ku socdo oo dalku xagga doorashada u dhaqaaqo, laakiin xaggan kale iyo khalkhalkan iyo inaanu dalku gelin ayaan anigu aaminsanay. Intaasumaa kusoo gaabinaya.
Xeerkan golaha guurtida kusoo noqday oo xeer 91 iyo xeer 14 oo ah xeerarkaas saaran doorashooyinka lagu qabanayay, haddiiba imika golihiina guurtida dhex yaallo oo guurtida madaxweynuhu dib ugu soo celiyey, khilaafka halkan ka yimaada ee imikaba ka taagan iyo dibdhaca doorashooyinka lagaba yaabo inuu keeni karo xeerkani, mas-uuliyadda ayaa qaadaya?
Mas-uuliyadda dee ciddii waxaa kicisuma qaadaysa. Arrintaa cidda kicisay ee waxaan u horseeduma kicinaysa, laakiin in la dhammeeyo oo barteeda lagu soo celiyo ayaa muhiima, oo loo tanaasulo wax walba, markaasuunbaa muhiima. Waayo Somaliland markay imka meelahan oo kala gasho, inta aan balaaya dhicin waaba laga hortegi jiray, oo dalalka Somaliland kuma jirto xoogga laysku muquuniyo ee la islaayo ee bacda la yska saaro ee jeelasha laysku guro ee la islaayo. Somaliland kuma jirto. Somaliland waa dal imika maanta dalalka waxaan u aqaanaa ugu horumarsan xagga xorriyadda, xagga waxyaalo badan, qofkuna si firiya ugu noolaan karo. Oo maalin dhow waxaa dhici doonto madaxweynuhu dadka la shaaheeya. Beri dhaweytay waabay dhici jirtay baryahan ayaamaan maan arage in shacbigiisa la shaaheeyo oo weliba meel bala tago isagoo lugaynaya oo meel gaara aanu tegin. Intaasaan kuu soo koobaya.
Iska fadhi yar, fadhi yar sidee. Hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa waraysiga si gaarka ayaan la yeelanay Xildhibaan Libaaxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha gurtida ee Somaliland, kana aan kaga wareysanay xeerka doorashooyinka ee dib madaxweynaha Somaliland ugu celiyay golaha gurtida ee Somaliland. Waa soo saarista Cabdisaaq Koronto iyo dhinaca kamarada oo inoo joogay Jimcaale Mideeye iyo Xildhibaan Libaaxa. Dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.